Bsmi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: wayatacayanu alihbaatu in uuhira alibdaalu cala اtashiili fi naxwi algulaamu facala. Labadii iltiqaau saakiniinan ka hadlaynay. Wayatacayanu alihbaatu, in la sugaa waajiba, in uuhira alibdaalu, haddii labada hamse midkood alif loo bedelo oo cala tashiil laga doorto, waa in la sugaa. Fii naxwi qowlika algulaamu facala, algulaamu facala. Awal al oo wadatay al tacriif ah yaa istifhaam la geliyey. Marka haddii labadii la xaqiijiyo oo algulaamu la yidhaahdo, maa fi iltiqaa'i saakinayn, ama hala taxqiijiyo ama hala tashiiliyo. Tashiilkana waxaa weeyaan athaaniya lagu dhawaaqa maa bayna alhamsati wاlalif, alghulaamu yaa la leeyahay. Labadaas waa iltiqaau saakiniin, maba aha. Laakiin haddii la doono an tubdala alifu tacriif ilaa maddin, ilaa xarfi maddin markii la doono, marka maxaa dhacayo? Wayatacayanu alihbaatu in uuhira alibdaalu cala atashiili. Marka maxay noqonaysaa? Algulaamu. Kii hore waa istifhaam, sideeday u sugan tahay. Midkii oo algulaam hore u watay yaa alif loo bedelay, hamsatu tacriifkii yaa alif loo bedelay. Markaasaa alifkii labaad iyo kii hore markii laysku qoray xarfumadday isla noqdeen, a bay noqdeen, algulaamu. Marka taa waxay daliil u tahay labadii waa isla joogaan. Midii istifhaamka way joogta, waaba lagu bilowday. Midda dambena maday isu bedesho alif ah. Algulaamu facala miyaa fale aadakarayni allaahu. Walidaalika haddaad tidhaahda alxamdu lilaahi waa khalad. Alxamdu lilah, ilaahay maa mahad iska leh, istifhaamaa u bedeshay. Allaahu khayrun amaa yushrikuuna, sax. Ilaahay maa khayr badan mase waxay ay ilaahay ku shariig yeelayaan? Istifhaam waaye. Allaahu akbar haddaa tiraa aadaankii, ilaahay maa weynaad u bedeshay, khalad waay. Wa rubamaa habata almamduudu qabla almudqami almunfasili. Waxaan rubamaa waa wax yaroo kadaba tuur ah. Wuxuu leeyahay wa rubamaa yahbutu almamduudu, xarfulmadki aa lagala jeedaa. Madkii hadda aan soo dhaafnay oo bacda alif dhacay hamsada ma aha. Xarfulmaddi inuu sugnaadaa laga arkaa. Rubamaa habata xarfulmaddi qabla almudqami almunfasili. Tii hore waxay ahayd xarfulmad iyo xarafka oo lagu idqaamaya laba keli hal kelimay iskula jireen. Hadday laba kala noqdaan, waxaa laga yaabaa in la gooyo. Waa kan horo in la gooyo waayo xarfulmadka. Fa canhu talahaa ala leeyahay. Laakiin haddii laysku shido oo sida bacd riwaayaat canhu talahaa, maa lakum la tanaasaruun hadday noqoto, waxa weeyaan in waawdi la sugaa dhici karta. Hadda fiiri, liannahu xarfulmadki canhudaas damadaas waaw ka dhashay iyo talahadaadii ta'deedii oo lagu shiday. Marka xarfulmadka oo canhu ah iyo talahaa ta'daasoo shidan oo kelimo kala gasho munfasil ka ah, haddii laysku keeno, waxay ahayd in canhu talahaa ina waawda ay go'do. Laakiin waxaa laga yaabaa buu yihi canhu talahaa ina waawdina joogta, madkina uu jiro, waa rubama. Laakiin sida saxda ah waxa weeyaan in canhu talahaa la yidhaahdo oo marka xarfulmadkii waawgii ou dhaco, sidaasaa saas ahayd. Laakiin rubamaadan waa mid kale.
Ayib, wa rubamaa habata almamduudu qabla saakini alcaaridi taxriikuhu, waqad yasqutu waqad yahbutu almamduudu qabla saakini alcaaridi taxriikuhu. Kelima saakin ah ka hor inuu xarfumadkii dhacaa dhici karto, caaridkaasna waxa weeyaan saakinkaasna in la xarakay gadaalay ka timid. Mithaalkaad ku garanay, mathalan yaqzuu alaxmaru yay ahayd. Marka yaqzuu oo waaw ah iyo alaxmar yaa kulmeen. Ayib, marka waxa weeyaan waawda hore in la gooyo yaqzul axmaru la yidhaahdo, nudqigaa laga jaraa yaqzul axmaru, taas waa tan saxda ahayd. Laakiin tan rubamaa qabla saakin lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay haddii laamti yaqzu laxmaru laamtii reebaneed haddii la xarakeeyo, laamta haddii la xarakeeya hamsatulwasli way dhici. Waxay noqotay markaan yaqzuu laxmaru, laamti maanta waxa weeyaan saakinay ahayd, laakiin xurikat bixaraka caarida, waa lahja. Laamtii haddii la reebo waawdii awal aan goyno yaqzu laxmaru aan nidhi yaqzuu laxmaru ay noqonaysaa, waawdi way soo noqonay. Wa rubamaa yahbutu xarfu lmaddi qabla saakini alcaaridi taxriikuhu. Saakinkii laamta awal reebanayd, alaxmar laamteeda waa reebaneed, markaasaa la xarakay xaraka caarida. Hadday saas dhacday, hamsadii oo awal kaana yujtalabu biha liajli nutqi bisaakini waa dhacday. Waawdii hore markaan awal iltiqaau saakiniina loo gooyey, maanta wax loo gooyey male, yaqzuu laxmaru yaa la leeyahay. Taasuu hadda musanifka yuu ka hadlaya. Ayib, wa aslu maa xurika minhuma alkasru wayucdalu canhu takhfiifa aw jabran aw itbaacan aw raddan liaslin aw tajanuban lilabsin aw xamlan calaa nadiirin aw iithaaran litajaanusi. Intaana waxa weeyaan khaatimadii baabkaas fasalkaas. Wuxuu iri wa aslu maa xurika minhumaa iltiqaau saakinaynka labadoodu haddii hala xarakeeya la yidhaahdo, alaslu minhumaa alkasru. Wa aslu maa xurika midka la xarakeeya asalkiisa oo minhumaa min iltiqaa'i saakinayn min alxarfayni saakinayni asalkiisa alkasru. Laba kelima hadday, laba xaraf hadday kulmaan oo saakinayn ee la doono midkood in la xarakeeyo, xarakadaas kasray noqonaysa, lianna alasla fi اtakhalusi min iltiqaa'i saakinayn alkasru. Qum alleyl, qum illeyla aan iri, waa garan, taasaa asal ah. Laakiin qad yucdalu canha bisabab, waa kana waa fahamnay. Ayib, hadda fiiri, ji'tu min cindi arajuli ama kharajtu can arajuli aw can iddaari aad tiri, can iyo addaar bay ahayd, kasraad can iddaari baad leedahay. Ayib, wa yucdalu canhu can ilkasri waa laga iilan karaa takfiifan liajli takfiif waa looga iilan karaa. Oo markaa waataan soo sheegno eyna iyo kayfe iyo wax la mid ah. Hadda eyna ayn ay asalka ahayd, ayn nuuntii oo reeban iyo yadi waa la fatxiyey, kasray ahayd ayni in la yidhaahdo. Waxaa loo dhihi waaye lianna alfatxata huna akhafu min alkasra, lianna wuquuca alkasrati bacda alyaai saakina fiiha sucuuba. Ayni kayfi waa adag tahay. Aw jabran, waqad yucdalu canhu can ilkasri jabran liajli jabri. Waxaad leedahay lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, qablu iyo bacdu. Hadda fiiri, damadaas waxaa loo keenay Waxa weeyaan mudaaf ilayhiya meesha ka maqan. Ayib, markii mudaafu ilayhi maqan yahay, kelimadan bacdu ah daalkeeda iyo caynteedoo reeban bacd hadday tahay, in takhalusan min alqaasayn la sameeyo, kasre lama aadayn, damaan la aaday, lianna adamata ahqalu alxarakaat wannaaqisu axwaj maa yakunu ilaa waaxid thaqiil yaqdiru yajburu naqsahu, fajulibat lahu addamatu badala min alkasra liannaha alyaq. Ayib, aw itbaacan, ama rubamaa yucdalu can ilkasrati itbaacan, in looga wareegto aa dhici karto. Waxaa ka mid eh qul induruu oo kale. Hadda fiiri, qul induruu inaad laamta hoos dhigtid, qaarna waxay qabaan qulunduruu dama in la saaro. Damadaas waxay ku timiday waa qiraa'ade qaafka maadaama uu godan yahay, ansab lahu inuu laamtana lala godo, qulunduruu la yidhaahdo. Qulinduruu iyo qulunduruu waa kala sahlan tahay. Waxaa lagu miithaaliyey sidii shuraaxda ay leeyihiin mud oo kale. Haddii alif iyo laamka dib dhacdo, mud alyowm la yidhaahdo, daalkii oo reeban iyo alyowm laamteedii oo reebanaa kulmeen. Markaasaa waxaa la leeyahay itbaac sideeda waxaa waaye mundu oo kale waay. Mundu lyowm haddii la yidhaahdo, haddii ay mundu ay reebnaan lahayd oy alif iyo laamka dib dhacdo, waxaa daalka loo godayaa itibaacan lidammati lmiimi, laakiin qulunduruu le aan ku dhaafno, taas aan ku dayn. Aw raddan lilasli, waqad yucdalu can ilkasri raddan lilasli. Tan waa mud alyowm. Mud alyowm haddaad tidhaahdo, waa laba saakinaynaa kulmay, daalkii oo reeban iyo laamtii oo reeban. Marka daalkan in la xarakeeyo waa lagu qasban yahay. Maxaa marka in la xarakeeyo ay tahay? Waxaa la leeyahay mud intay ka timid, mud waxay ka timid mundu ay ka timid. Markay mundu ahayd maxaa daalkan saarnay? Dama. Damadii horea loo celiya. Marka mudu lyowma ha la yidhahdo, mudu lyowma ha la yidhaahdo, raddan lilasli. Aw tajanuban lilabsin yaa looga leexan karaa. Fiiriya, waqad yucdalu can ilkasrati tajanuban lilabsin, maala anta oo kale aw daaka. Hadda daaka haddaad tidhaahdid iyo anta, waxaa weeyaan ta'daas waa la kor dhigay, liannahu xaraf oo damiir buu ahay, waa reebnaa awalkii hore. Marka waxaa la leeyahay anta in la kor dhigo yatacayan ida kunta turiid an tukhaatiba rajula, lianna haddaad tidhaahdo antadan iltiqaau saakinaynka meesha ku kulmay kasraan uga baxaya, haddaad tidhahdo anti aad dhihi lahayd, anti haddaad tidhahdo waxaa isku darsoomaya ninkii aada la hadleed naag buu ku darsoomaya. Marka fatxada maanta waxa weeyaan lidaruura, liannaka takhruju biha can illabsi bikhalطi almudakari bilmu'anathi. Daakana waa la mid. Aw xamlan calaa nadiirin, ama yucdalu can ilkasrati ligayrihi xamlan calaa nadiirin, wax asiga la nadiir eh. Mithaalka ay ku miithaaliyeen naxnu oo kale, nax asalkeeda nuunta iyo xada waa isla reebnayd. Markaasaa waxaa la yidhi Nuuntan dambe ma naxna aan leenahay mase naxni mase naxna mase naxnu? Markaasaa layidhi naxnu aan leenahay xamlan calaa damiiri humu, oo waxaa la arkay baa leeyahay damiir asiga lamid ah oo jamaciisa oo kale ah oo markaa damadiisa waaw laga dhali karo oo humuu la leeyahay. Taasaa marka iyada lagalama dhigaa. Marka naxnu in la godaa laga doorta in la fatxiyo in la hoos dhigo, liannahu xaraf waa mar kastaba. Ayib, intaa waxa weeyaan waa intii takhalusan min iltiqaa'i saakinayn oo ula yimid. Faslun: tuftaxu nuunu min maca xuruufi altacriifi wa shibhihi. Tuftaxu nuunu min waa la kordhigaa, min oo xaraf ah haddii alif iyo alif tacriif, alif walaamu tacriif ay kadib maraan, waa la kordhigaa maca xuruufi tacriifi wa shibhihi. Xuruuf tacriif waxaa ka mid hadda maalan haddaad tidhaahdid min Allaahi, min Allaahi, hadda minillaahi ma dhehaysid, minullaahina ma dhehaysid. Nuunta min ku jiro hadday alif iyo laam kadib marto, min alrajuli, min alqawmi, mina aada leedahay, mina nuuntii waa kordhigaysa. Haddayba adaatu tacriif kadib dhacda, xaraf kale uu saakinka hore xarfu min uu yahay, waa fahmi. Wa shibhina waxaa la yidhi waxa weeyaan aalata tacriif mid shabahdo. Maalan min alyaziid aad tiri, alyaziid asha ku jirto altacriif ma aha, liannahu yaziid macrifo waay, almucaraf laa yucaraf. Asha ku jirto waa zaa'ida, dakhalat cala alcalami ziyaadatan, waxay la xugum tahay ashii tacriifka, waa isla xukm, shibihay noqonaysa. Hadday minka hormarto nuunteeda waa la kormarinayaa. Ji'tu min alyaziid aada leedahay. Ayib, waa fahamnay. Wa rubamaa xudifat in la gooyo, rubamaadan waxa weeyaan dhibkeeda ay leedahay. Rubamaa xudifat ayadoo min alqowmi ahayd nuunti gooy, milqowmi, milqowmi ay noqonay. Rubamaa xudifat wa tuksaru, nuunti waa la hoos dhigaa maca gayrihi adaatu tacriif waxaan ahayn gaaliban sida badan. Haddii ay la xiriirsato waxaan adaatu tacriif aan ahayn, hadday ay mintii la xiriirsato, nuuntii la xiriirsato, waa la hoos dhigayaa. Maalan waxaad leedahay haadihi alcatiya min ibnika. Hadda mintii waaye, maxaa kadib maray? Ibni. Ibni adaa tacriif kuma jirto, nuuntii hoos dhig. Markaa min ibnika aada leedahay. Hada alismu ushtuqa min ismi kada, min ismi kada, mini alile waa la hoos dhigaya gaaliban. Fi gayr algaalib waxay u baahan tahay raadin. Ayib, markaasuu wuxuu yihi waalkasru macahu aqalu min alfatxi maca gayrihi. Waxa weeyaan waalkasru nuuntii oo la kasriya macahu maca altacriif aqalu min alfatxi maca gayrihi. Yacni waxaan idhi markuu altacriif la joogto waa kordhigan yahay, in la hoos dhigo waa yar tahay. Marka asoo oo nuuntii oo xarfu tacriif la joogo in la hoos dhigo aad bay u yar tahay. Waxaa ka badan meeshii in la hoos dhiga ay aheedoo la kordhigaa ka badan. Laba shaad waay ama laba yaryar waay. Wa tuksaru nuunu can mutlaqan. Waa cilmi oo aan badnayn oo aanan hore u aqoonin. Wa tuksaru nuunu can mutlaqan, canta nuunteeda adaata tacriif ha kadib dhacdo ama gayrkeeda, labadiba waa la hoos dhigayaa. Mathala can irajuli aada leedahay, can ibnika, khalaas, midan waa adaata tacriif. Can irajuli, can illaahi, can iddaari, can ilbeyti, Ama isim kaloo caadi ah oo hamse kala wato, can ibnika iyo wixii lamida, intaba waa hoos dhigan tahay. Wa rubamaa dumat, in la godaa dhici karto, maca xarfi tacriif, canta nuunteeda in la godo macaarifta meeshii oo can irajuli aan lehen in la yidhaahdo canurajuli, canurajuli in la yidhaahdo nuunta la godo, rubama macna ma keenayso. Wa rubamaa xudifat, in la gooyan waaba kasii daran tahay, ka daro dibi dhal. Iyadoo canilqowmi ahayd baa nuuntii la gooday, canulqowmi bay noqotay. Nuuntiyaa la gooyey, calqowmi bay haddana noqotay. Waxaasoo dhan rubamaa rubamaa wax oo cilmi weyn ku sugan ma aha. Ayib, markaasuu wuxuu iri: wa tuftaxu watudamu lwaawu lmaftuuxu maa qablaha in kaanat liljamci wailaa kusirat. Watudamu lwaawu, waawdi waa la godaa, almaftuuxu maa qablahaa, wixii ka horeeyey ay kordhigan yihiin, in kaanat waawdi liljamci hadday tahay. Fiiri hadirtaan ficilkan oo ikhsha, ficli ikhsha jamac ka dhig. Markaad jamac ka dhigtid, waawuljamcina waa reeban tahay, ikhsha alifteedii oo ayadane reebneedna waa joogtaa, liannahu ficilka ikhshaa, khashiya yakhshaa buu ahay, ficil muctal bilalif. Markii la amro ikhsha, alifka waa dhici, waaw baa lala xariiriyey, ikhshawunnaasa, waawdi lama goynin. Waawdii ikhshuu laga rabo in la reebo la rabay maanta waa la godaya. Waxaa loo godayaa aliftaas meesha ka maqan maa qabligeeda, maadaama aan dama loo bedeli karin, lianna waawgan waxay ahayd sidii loo godobo ikhshuu in la yidhahda ay ahdo, maa qabligeeda madmuum uu ahaado. Markaasaa la leeyahay ficilkan aakhirkiisa lama godi karo ikhsha, liannahu hunaaka alif maxduufa minhu. Aliftii maxduufada ahayd haddii meeshii ka horeysa la godo, wax tusinaya aliftii maxduufada ma jiro. Marka ubqiya aakhiru lficli maftuuxan lidalaalati cala alif almaxduufa. Kow, waawdisee loo keenaya markaan waawdii oo reebnaan lahayd godaal saar, ikhshawunnaasa yaad leedahay. Waa fahmna. Watudamu lwaawu almaftuuxu maa qablaha in kaanat liljamci wailaa kusirat. Hadday jamac ahayno kelima caadi isaga jirto, waa la hoos dhigaa. Low istaطacnaa maa kharajnaa, walow istaطacnaa la kharajnaa. Lawi low ay ahayd waa reebnayd, iyadoo lowdi reeban tahay, siintina ay reeban tahay, iltiqaau saakinayn, waawdi iska hoos dhig markaan takhalusan min iltiqaa. Low istaطacnaa. Waqad taridu bilcagsi oo fatuksaru alatii liljamci wa tudamu alatii fii gayriha. Waxaa weeyaan qad waa yar tahay tii oo fatuksaru alatii liljamci. Meeshaan ikhshawunnaasa ka nidhi, ikhshawinnaasa in la yidhaahaa dhici karto. Meeshii low istaطacnaa aan niriyo laamtii aan waawgeeda hoos dhignayne, cagsigeedii low istaطacnaa in la yidhaahdaa dhici karta fii gayri alqur'aan. Markaasuu wuxuu iri: wa rubamaa futixat, waawgii in la kordhigaaba dhici karto. Ikhshawu waawdii la goday in la yidhahdo ikhshawannaasa in la yidhahdo la kordhigo, rubamaa waay, taas waa yar tahay buuri. Wa tuxdafu nuunu laakin lidaruurati, mas'alo oo mustaqila ah waay. Wa tuxdafu, waa la gooyaa, nuunu laakin nuunteeda lidaruurati baa loo goyn karaa buuri. Ayib, maxaa munaasabadeeda ay tahay?
Yani lilfaa'ida maya mase iltiqaau saakinayn baa dhacay? Ma iltiqaau saakinayn ma ah. Waxaa lagu miithaaliyey wax kale markii loo waayo qowlu shaaciri: falastu biaatiihi walaa astatiicuhu walaakin isqinii in kaana maauka daa fadlin. Falastu biaatiihi, ma u imaanayo, walaa astatiicuhuna ma kari karo, walaakin isqinii, iwaraabi, in kaana maauhu daa fadlin. Asiga uu tegi maayo, haddaad wixiisa isii kartid waa adiga ay ku jirtaa. Walaakidaas waay, yacni nin shaacir ah oo wasanka inuu toosiyo tabar ay u qabatay yaa qaacida lagaaga dhigay. Ninkan kitaabka alifaya wuxuu ka cabsanaa an yustadraka calayhi bimithli hada. Haddii aad tidhaahdo laakiin lakalama gooyo, markaasaa le rudda cala alimaam aw ucturida calayhi biqowli shaaciri. Saan loo dhihin intaas buu wuxuu dabageliyey beytkaas oo kale. Marka laakiin ma garanayo iltiqaau saakiniinaan ku jirni baabkeeda, sababta inta loo keenay ma garanayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.